Kasoo qayb ururo guddoomiyaasha dhalinyarada degmooyinka gobolka Banaadir, dhammaan xubnaha dhalinyarada gobolka Banaadir, fanaaniinta dhalinyarada gobolka Banaadir ee la magac baxday Wadajir Band, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacd asalaam, 8 Agoosta 2014-ka, maalinta dhalinyarada adduunka, oo anagoo nabad qabna, caafimaad qabna, isjecel isugu imaaday una dabaaldegay maalinta dhalinyarada adduunka, iyadoo gacan weyn ay ka geysatay CCD. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay. Haddii aan guda galo marka qodobka ah lagu qoray, aan haddii ay kooxaha Shabaab ay dhexdooda isqaarjinayaan, miyay habboon tahay inay dhalinyarada kusii jiraan? Jawaabtu waa maya. Sababtoo ah sabab marka waa maya. Kooxaha Shabaab marka horeba kuma heshiinin macnaha wax xaq ah. Labadii qofood ee xaq ku heshiisa isqaarjin ama isdil maba ka dhex dhacdaba. Labadii qofood ee baatil ku heshiisa ayaa Ilaahay garabkooda ka baxaa. Marka horeba waxay ku heshiiyeen wax baatil ah iyo in ay macnaha si qaldan, fikir qaldan lagu shubay, maskaxda laga marin habaabiyey, dad gumaysi lagu haysta ama macnaha gumaysi maskixiyan lagu haystay ahaayeen. Marka waxaan leeyahay ma habboona dhalinyaradu in ay kusii jiraan, sida uu u sheegay guddoomiyaha ama baaqa uu ugu dirayba. Waxaa habboon in ay isaga tanaasulaan waxyaabihii xumaay ay ku heshiiyeen. Haddii uu Ilaahay garabkooda ka baxay, haddana ayaga dhexdooda ay isqaarjinayaan. Waxaan leenahay dhalinyarada Soomaaliyeed ee walaalihiina ayaa idin baahan, ayaa idin furaya wadahadal, sida ay ugu furtay hay-adda wadahadalka Center for Community Dialogue, CCD, ee dhalinyarada barnaamijyaadkan wacyigelinta ugu qabatay. Waxaan diyaar u nahay in aan u qabano barnaamijkaas oo kale, wadahadal aan u furno oo aan soo dhaweyno, gumaysigii iyo maskaxdii laga bedelay aan ka tirtirno oo aan ka dhigno dad nadiif ah ee qalbi sax ah ee soomaalinimada, dhalinyaronimada yaqaana, oo aan u abuurno shaqooyin, shaqooyinka ay ka dhigteen macnaha in ay qof walaal ah qaarjiyaan ama dilaan, ciidaankoodii ay ka tegay, macnaha maskaxda laga baabiyey, in aan ugu bedelno shaqooyin kale, fursado kale aan siino, aan ku biirino qof walba waxaa hobbigiisa ah, aan ku biirino kii jecel fanka inuu kamid noqdo dhalinyarada fanka aan kusoo dhaweyno, kii waxbarasho kale jecel aan kusoo dhaweyno, kii isboortiga iyo waxyaabaha ciyaaraha aan ku biirino, mid walba meesha uu jecel yahay hobbigiisa aan ku biirino. Waxaan leenahay ma ku habboona dhalinyaro, idinkuma habboona in aad kusii jirtaan, maadaama ay kooxihii Shabaab dhexdooda isqaarjinayaan. Kuma habboona ee kusoo dhawaada dhalinyarada asaagiina ah ee dhigiina ah ee la qaybsada, kaalay oo imaada oo la wada hadla. Waxaan kusoo koobayaa fikirkeyga intaas. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Sifaha lagu sameeyey xidig suurad wacan ku sawiranto Soomaalidu dhammaan adigay salaan ku Soomaalidu dhammaan sidqigoo ku jecel. Inkastoo sanado sokayuu isdilay, inkastoo sanado sokayuu isdilay, calayahow sinaba silic laguma badin, calayahow sinaba silic laguma badin. Inkastoo sanado sokayuu isdilay, inkastoo sanado sokayuu isdilay, calayahow sinaba silic laguma badin, calayahow sinaba silic laguma badin.